Magaalada Muqdisho maanta waxaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u kala doortay laba garab oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee ka soo gala baarlamaan waa ka yimaada dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Guddiga maamulka doorashada Somaliland, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, sida lagu shaaciyey barta Facebooka ee guddiga doorashada ee FID. Waxaa guddoomiye u doorteen Khadar Xariir Xuseen, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Najiib Xuseen Samaale. Guddigan isdoortay waxay ka koobnaayeen toddoba xubnood. Toddobadaasi xubnood saddex afar ka mid ah waxay ahaayeen xubnihii ka yimid dhinaca guddoomiye, waa afar xubnood oo ka mid ah waxay ahaayeen xubnihii ka yimid dhinaca ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka saddex xubnoodna ay ka yimaadeen dhinaca xukuumadda. Waxaa ka maqnaa afar xubnood oo iyagana ka yimid dhinaca guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasoo ayagana daqiiqada kadib Muqdisho kulan ay ku yeesheen ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxay ka dhigan tahay in guddigaasi oo 11 xubnood ka kooban ay leeyihiin laba guddoomiye ku-xigeen iyo laba guddoomiye oo labaduba laba garab kala ah. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo waxay u kala safan yihiin Mahdi Maxamed Guuleed. Weli xukuumadda Soomaaliya oo uu ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday in xafiiskiisa laga hagi doono arrimaha doorashada gobollada waqooyi iyo guddigan sida ku shaqeynayaan wax wara kama soo bixin. Waxaa keenin u warramay Saleebaan Ceydiid Cusmaan oo ay guddoomiye u doorteen garabka taageersan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi.
Waad mahadsantahay Radio Kulmiye. Waxaan kula socodsiinayaa doorashada Somaliland la mid maaha doorashooyinka kale ee maamul goboleedada ee Soomaaliya. Waxaa hagaya oo gacanta ku haya Prime Ministerka xafiiskiisa. Waxaanu kala tashanayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Heshiisku sidaas ayuu ahaa, waxaanay keeneen labadoodu min afar xubnood, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku min afar xubnood bay keeneen. Prime Ministerkuna wuxuu ku kabay saddex xubnood, waxaana lagu heshiiyey sideeddaa xubnood inay isdoortaan.
Waa gartay.
Maadaama afartii xubnood ee ra'iisul wasaare ku-xigeenku maanta ay isdoorteen iyagoo aanu waxba na soo ogeysan, annaguna waxaanu isdooranay mid rasmiya oo waxa weeyaan afartayadii ayaa isdooranay.
Saddexdii kale dhinaca xukuumadda ka yimidna xaggee bay jiraan? Ma dhankiina mase dhinaca kale?
Saddexdii xagga xukuumadda ka yimid waa maqan yihiin.
Labada dhinacba ma jiraan miya?
Annagu laba dhinacaana kuma ogin, dhinacana kuma ogin.
Laakiin sawirra la soo bandhigay waxay muujinayeen in toddoba xubnood oo afar ka yimid dhinaca ra'iisul wasaare ku-xigeenka, saddexna xukuumaddii ay magacaawday, toddobadaas inay doorasho galeen oo ku-xigeen iyo guddoomiyeba doorteen.
Sawiradaa waxa la qaaday intii aanu seminaarka ku jirnay, hodheelkii aanu deganaa. Sawirro rasmiga maaha kuwaas.
Maxay dan idinka uga soo dhex muuqana marka intaad tababarka ku jirteen?
Isku meel baanu deganaa, laakiin maadaama tiimkaasi ay soo dhawaadeen, wax weeyaan toddobadaas halkaasaa lagu qaaday sawirada. Annagu sawiradaa ma ogin.
Marka aad sidaad ii sheegtayba doorashadii ay aydaan idinku warhayn dhacday, ma baarteen sababta? Ma la weydiiyey muxuuse yahay waxa idinka dhexeeya dhalinyaradiinan guddiga ah?
Waxaad weydiisaa su'aasha guddiga federaalka ee heer fiita ayaad weydiin kartaa taa sababta ay isla socodsiin waayeen. Annaga shaqa noo taal maaha taas.
Adiga maxaa og tahay oo dadka u sheegi kartaa?
Adigu dadka waxaan u sheegi karaa in dhinacayagii isdoortay doorasho rasmi ah.
Wax fariinoo idin yimid ma jira oo dhinaca xukuumadda ah, maadaama ra'iisul wasaaraha uu gacanta ku hayay arrintan waqooyiga?
Fiidku haa, waa nala joogay.
Maxaa hadda doonaysaan markaa?
Annagu waanu isdooranay, waxa weeyaan guddoonka iyagiina waanu dooranay. Waxaanu doonaynaa doorashadii xildhibaanada iyada inaanu qabsanno, kalsoonina shacabka iyagu waa nagu qaba annaga.
Waad mahadsan tahay. Kollaba doorashada dhinacan ka imaan doonta waqooyiga waa muhiim, muddo dheer doodeeda taagneed ilaa doorashada waxay qayb ka tahay Soomaaliya heshiisyada wixii dib u dhigay. Haddiiba laga soo gudbay marxaladihii qayb ka mida oo wejigii koowaad ay soo dhammaatay, haddana ay halkan wax marayaan, sidee ayaa ku wada shaqayn doontaan 11kiina xubnood?
Taasi waxay u taallaa annagu maadaama mar walba waxaanu diyaar u nahay shaqo, waxay u taallaa oo hawshaa hagaya oo dhammaynaya xafiiska prime ministerka.
Adiga ka shaksi ahaan qof dhalinyara baa tahay, howl culusna way idin hortaallaa, dad ehel kuu ah oo tartamaya ayaa la rabaa inaad garsoor u noqotaane, sidaa wax ku socdaan maxay kula taha?
Annagu mar walba diyaar waxaanu nahay inaanu cadaaladda sugno. Mar walba waxaanu diyaar u nahay qof inuu xaqu in xaqa loo hiiliyo. Mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu habkii prime ministerku nagu magacaabay iyo dardaarankiisa inaanu fulino.
Waa garta. Marka xagee way meesha wax ka socon laayihiin haddaad idinku sidaa daacad u tihiin?
Kale ayaad weydiin kartaa xaggay wax ka socon leeyihiin. Annagu diyaar baanu nahay, daacad baanu nahay, hawshaas sidaasaanu ku socodsiinaynaa, wax naga xumina ma jiraan.
Laakiin hal dhinac baad taageero u tihiin, idinsoo magacaabay, la joogtaan, isdhexgal ma jiro, wada shaqeyn ma jirto, laba gruub baa tihiin soo ma?
Cidna taageera annagu uma nihin, waxaanu nahay guddi dhexdhexaad ah oo waxa weeyaan lasoo magacaabay oo guddi heer qaran ayaanu nahay, prime ministerku soo magacaabay. Cid aanu taageero u nahay iyo cidna dhinac joogta iyo cid aanu heelinayna midna ma jirto.
Kaasina wuxuu ahaa Saleebaan Ciidiid Cusmaan oo ay guddoomiye u doorteen garab ka mid ah guddiga maamulka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo caawa laba garab u kala jabay, kuwaasi oo laba guddoomiye iyo ku-xigeenkooda ku doortay magaalada Muqdisho, ama laba guddoomiye iyo laba ku-xigeenba doortay. 7 xubnood oo ka mid ah ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Toddobadaas xubnood afar ka mid ah waxay ka yimaadeen dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, 3 xubnood oo xukuumadda ah ayaa 7 ku ahaa, halka afarta xubnood ee ka yimid dhinaca Cabdi Xaashina iyagana ay guddoomiye iyo ku-xigeen ay doorteen. Xubnaha soo dhoweeyey waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xubno siyaasiyiin oo gobollada waqooyi ka soo jeeda oo xildhibaana ku jiraan oo labada dhinac sidaas oo kale u hambaleeyey ama taageere. Magaalada Muqdisho maanta waxaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u kala doortay laba garab oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee ka soo gala baarlamaan waa ka yimaada dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Guddiga maamulka doorashada Somaliland, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, sida lagu shaaciyey barta Facebooka ee guddiga doorashada ee FID. Waxaa guddoomiye u doorteen Khadar Xariir Xuseen, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Najiib Xuseen Samaale. Guddigan isdoortay waxay ka koobnaayeen 7 xubnood. Toddobadaasi xubnood saddex afar ka mid a waxay ahaayeen xubnihii ka yimid dhinaca guddoomiye, waa afar xubnood oo ka mid a waxay ahaayeen xubnihii ka yimid dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka 3 xubnoodna ay ka yimaadeen dhinaca xukuumadda. Waxaa ka maqnaa 4 xubnood oo iyagana ka yimid dhinaca guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasoo ayagana daqiiqada kadib Muqdisho kulan ay ku yeesheen ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxay ka dhigan tahay in guddigaasi oo 11 xubnood ka kooban ay leeyihiin laba guddoomiye ku-xigeen iyo laba guddoomiye oo labaduba laba garab kale ah. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo waxay u kala safan yihiin Mahdi Maxamed Guuleed. Weli xukuumadda Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in xafiiskiisa laga hagi doono arrimaha doorashada gobollada waqooyi iyo guddigan sida ku shaqeynayaan wax warar kama soo bixin. Waxaa keen u warramay Saleebaan Ceydiid Cusmaan oo ay guddoomiye u doorteen garabka taageersan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi.
Waad mahadsantahay Radio Kulmiye. Waxaan kula socodsiinayaa doorashada Somaliland la mid maaha doorashooyinka kale ee maamul goboleedada ee Soomaaliya. Waxaa hagaya oo gacanta ku haya prime ministerka xafiiskiisa. Waxaanu kala tashanayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Heshiisku sidaas ayuu ahaa, waxaanay keeneen labadoodu min 4 xubnood, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku min 4 xubnood bay keeneen. Prime ministerkuna wuxuu ku kabay 3 xubnood, waxaana lagu heshiiyey 8-daa xubnood inay isdoortaan.
Waa gartay.
Maadaama afartii xubnood ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku maanta ay isdoorteen iyagoo aanu waxba na soo ogeysan, annaguna waxaanu isdooranay mid rasmi ah oo waxa weeyaan afartayadii ayaa isdooranay.
Saddexdii kale dhinaca xukuumadda ka yimidna xaggee bay jiraan? Ma dhankiina mase dhinaca kale?
Saddexdii xagga xukuumadda ka yimid waa maqan yihiin.
Labada dhinacba ma jiraan miya?
Annagu laba dhinacaana kuma ogin, dhinacana kuma ogin.
Laakiin sawirra lasoo bandhigay waxay muujinayeen in 7 xubnood oo 4 ka yimid dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka, saddexna xukuumaddii ay magacaawday, toddobadaas inay doorasho galeen oo ku-xigeen iyo guddoomiyeba doorteen.
Sawiradaa waxa la qaaday intii aanu seminaarka ku jirnay, hodheelkii aanu deganaa. Sawirro rasmiga maaha kuwaas.
Maxay dan idinka uga soo dhex muuqana marka intaad tababarka ku jirteen?
Isku meel baanu deganaa, laakiin maadaama tiimkaasi ay soo dhawaayeen, wax weeyaan toddobadaas halkaasaa lagu qaaday sawirada. Annagu sawiradaa ma ogin.
Marka aad sidaad ii sheegtayba doorashadii ay aydaan idinku warhayn dhacday, ma baarteen sababta? Ma la weydiiyey muxuuse yahay waxa idinka dhexeeya dhalinyaradiinan guddiga ah?
Waxaad weydiisaa su-aasha guddiga federaalka ee heer fiita ayaad weydiin kartaa taa sababta ay isla socodsiin waayeen. Annaga shaqa noo taal maaha taas.
Adiga maxaa og tahay oo dadka u sheegi kartaa?
Adigu dadka waxaan u sheegi karaa in dhinacayagii isdoortay doorasho rasmi ah.
Wax fariinoo idin yimid ma jira oo dhinaca xukuumadda ah, maadaama ra-iisul wasaaraha uu gacanta ku hayay arrintan waqooyiga?
Waa nala joogay.
Maxaa hadda doonaysaan markaa?
Annagu waanu isdooranay, waxa weeyaan guddoonka iyagiina waanu dooranay. Waxaanu doonaynaa doorashadii xildhibaanada iyada inaanu qabsano, kalsoonina shacabka iyagu waa nagu qaba annaga.
Waad mahadsan tahay. Kollaba doorashada dhinacan ka imaan doonta waqooyiga waa muhiim, muddo dheer doodeeda taagneed ilaa doorashada waxay qayb ka tahay Soomaaliya heshiisyada waxay dib u dhigay. Haddiiba laga soo gudbay marxaladihii qayb ka mida oo wejigii koowaad ay soo dhammaatay, haddana ay halkan wax marayaan, sidee ayaa ku wada shaqayn doontaan 11kiina xubnood?
Taasi waxay u taallaa annagu maada mar walba waxaanu diyaar u nahay shaqo, waxay u taallaa oo hawshaa hagaya oo dhammaynaya xafiiska prime ministerka.
Adiga ka shaksi ahaan qof dhalinyara baa tahay, howl culusna way idin hortaallaa, dad ehel kuu ah oo tartamaya ayaa la rabaa inaad garsoor u noqotaane, sidaa wax ku socdaan maxay kula tahay?
Annagu mar walba diyaar waxaanu nahay inaanu cadaaladda sugno, mar walba waxaanu diyaar u nahay qof inuu xaqu in xaqa loo hiiliyo, mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu habkii prime ministerku nagu magacaabay iyo dardaarankiisa inaanu fulino.
Waa garta. Marka xagee way meesha wax ka socon laayihiin haddaad idinku sidaa daacad u tihiin?
Qolada kale ayaad weydiin kartaa xaggay wax ka socon leeyihiin. Annagu diyaar baanu nahay, daacad baanu nahay, hawshaas sidaasaanu ku socodsiinaynaa, wax naga xumina ma jiraan.
Laakiin hal dhinac baad taageero u tihiin, idinsoo magacaabay, la joogtaan, isdhexgal ma jiro, wada shaqeyn ma jirto, laba gruub baa tihiin soo ma?
Cidna taageera annagu uma nihin, waxaanu nahay guddi dhexdhexaad ah oo waxa weeyaan lasoo magacaabay oo guddi heer qaran ayaanu nahay, prime ministerku soo magacaabay. Cid aanu taageero u nahay iyo cidna dhinac joogta iyo cid aanu hiilinayna midna ma jirto.
Kaasina wuxuu ahaa Saleebaan Ciidiid Cusmaan oo ay guddoomiye u doorteen garab ka mid ah guddiga maamulka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo caawa laba garab u kala jabay, kuwaasi oo laba guddoomiye iyo ku-xigeenkooda ku doortay magaalada Muqdisho, ama laba guddoomiye iyo laba ku-xigeenba doortay. 7 xubnood oo ka mid ah ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Toddobadaas xubnood afar ka mid ah waxay ka yimaadeen dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, 3 xubnood oo xukuumadda ah ayaa 7 ku ahaa, halka afarta xubnood ee ka yimid dhinaca Cabdi Xaashina iyagana ay guddoomiye iyo ku-xigeen ay doorteen. Xubnaha soo dhoweeyey waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xubno siyaasiyiin oo gobollada waqooyi ka soo jeeda oo xildhibaana ku jiraan oo labada dhinac sidaas oo kale u hambaleeyey ama taageeray.